In qof la doorto, qofna meesha uu ka tego, berrina mid kalaa imanaya, maanta mid baa tegaya. Waa siduu guddoomiyuhu sheegay, waa sunnaha dawliga ah. Waktiga oo kooban awgeed, waftigan nala joogayna muddo badan bay ku rafteen, maxaan ku idhahdaa, degmada Boorame, iyadoo loo danaynayo in ay degmada waxeedu ay ku dhammaadaan si suluxa oo degan. Runtii qaybtii hore way noo dhammaatay xafladdan aan u fadhino. Iminkana waxaan gudagali doonaa doorashadii meeyarka soo socda degmada Boorame, haddii Ilaahay idmo. Markaa waxaan codsanayaa in ay sheegaan cidda u taagan murashaxnimada maayarnimada. Waxaan arkayaa Maxamed Maxamed Faarax Dheerayste, Saleebaan Xasan Xaddi. Waad mahadsantihiin. Cid kaloo musharaxiin miyay jirtaa? Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa labadaa magac mar hore ii soo gudbiyeen magacyadooda, waa Maxamed Maxamed Faarax Dheerayste iyo Saleebaan Xasan Xaddi. Sida isyar dhegaysta, aan isyar maqalo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxa weeye sida uu dhigayo sharcigu, marka golayaasha qaranka ee la doorto, qof la dooranayo, waxa ay u kala horeynayaan musharaxiintu sida xarfaha alfaabetigu ay u kala horeeyaan. Marka waxaan yeedhinaynaa Maxamed Maxamed Faarax Dheerayste. Ciddii u codaynaysaa gacantaa taagto. Xogaya iisoo tiri. May gacantuun taaga, gacantuun taaga, gacantuun taaga, gacantuun taaga, tiri xogaye.
Xaggana eega.
Iyo Maydhana waa ka.
Intii sheeg, guddoomiye, sheeg, ilaan adigu la kala badiyo waa la sheegaa. Sow kuma jira, haa.
Golaha bisaa fadhida soo maha 10, 20 baa fadhiya.
Haa. War ma codaynta male, marka la kala badiyo, marka la sinmuu kala saaraya, waa sidaa weeye. Hadda war sharaf horadan kuu leenahay, dhegeyso. War waanu aamusi.
Suga, suga, suga,
Aamus.
Suga, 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 badow aamus.
Golaha ka aamus.
Golaha maaha, gudoomiyuhu wuu codeeye, ma codeey baarlamaanka la yidhahdaa.
Waa baarlamanka, waa baarlamanka. Sheeg, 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 ku dhawaaq.
Aamusa, aamusa, aan xaggan u soo jeesto.
Soo eeg, sheeg.
Aamusa, aamusa, aamusa.
Guddiga meesha sheeg
Salaamu calaykum. Isdhegaysta. Goluhu 20 qof buu ahaa. Anigu markii hore maan codayn. Waxa u codeeyey Saleebaan Xasan Xaddi 9, Saleebaanna 10 baa u codeeyey. Sidaa goltaas guusha waxay raacday Saleebaan Xasan Xaddi. Shirkuna waa xidhan yahay.
Eenu iskula dul dhacnay inta aanu ka hadal mar keli auna ax odhan, waan u mahadnaqayaa. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa in dhammaan mas'uuliyiinta halkan ku sugan, kuwa hore xil u hayey iyo kuwa maanta haya halkaa uga soo boqoolay, inay hawshaa dhammaystiraan oo ay si nabadgelyaha ku dhammaystiraan. Ilaahay mahaddii weeyi. Waxaanan reer Boorama ugu bishaaraynayaa in wixii hore Saleebaan kolley weji baad ku barateen berigii hore, weji cusub anigoo intii ka weynaaday inaad igala kulmi doontaan hadduu Ilahay idhaahdo. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan hambalyaynayaa hawsha halkan ka qabsoontay ee golaha deegaanka ee Boorame ee uu isku casilay ama xilkii ku wareeji iska dhiibay duqii hore caasimadda, Master Maydhane. Waxaa la yidhi la kala badi orodse ma aha. Tartan haddii la galo ninunbaa badiya. Farxadduna dee garina laba nin kama wada qosliso. Baasha garta la yidhaahdaa laba nin kama wada qosliso.
Halkaa maanta raggii iskugu yimid 20 xubnood oo golaha deegaanka ah ayaa fadhiyey. Waxaa keliya oo maqnayd inantii keliya ahayd ee golaha ku jirtay oo ka maqan dalka. 20kii xubnood hadday fadhiisteen waa codeeyeen, 9 iyo 18 bay kala heleen. Guddoomiyihii jeergaraynayna muu codayn, sidaasaa lagu kala badiyey oo muxuu ahaa xilkii maanta aannu ku wareejinaynaa Master Saleebaan Xasan Xayd. Waxaan leenahay sidaad sheegtay dharaartii hore xilka laga qaadiyo maanta isku mid meehiye, gubaa kuu kordhay, waayo arag baad noqotay. Waxaa lagaaga baahan yahay dulqaad, iskuwad iyo u dadaalida inaad u dadaasho degmadaa aad xilka u haysay, horena ugu haysay, maantana u hayso ayaa lagaa rabaa inaad ka shaqayso dadkayga isku wadiddeeda iyo horumarinteeda. Saaxiibkayga laga helay muxuu ahaaye Maxamed Mayne Dheeraystana waxaan leeyahay dee la kala badi orodse maaha farxadnina nin muxuu ahaa laba nin kama wada qoslisee, adiga saaxiibkaa hal baa ku kala heshee. Guddoomiyuhuna kol haddii la kala helo ma codeeyo, wuxuu codayn karaa uun marka raggu sinmuu kala saaraa. Isaguna aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Sidaasay hawshii noogu muxuu inoogu gabagabowday. Waxaan idin leeyahay guul, guul inaad u shaqaysaan muxuu ahaa gobo degmadii laydin magacaabay.
Bahda wasiirada iyo marti sharafta kale iyo saxaafaddaba waxaan ku salaamaynaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxaan iminka u sara kacay anigoo eegaya danta degmada, golaha, xaaladda siyaasadeed ee inala soo daristay iyo siday wax u socdaan markaan qiimeeyey. Waxaan gartay anigoo ilaalinaya sidaan horeyba ugu ilaalinay markay rabshadu dhacday nabadgelyada, si aynay nabadgelyo darra uga iman degmada, horumarkeegu u socdo, wax kasta is afgarad ku dhammaadaan. Ergadii wasiirada oo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland noo sira dareyna ay joogaan, markaan iyaga kulannay een isqancinnay een tala isweydaarsanay een ku qancay go'aanka madaxweynaha, waxaan gartay inaan u tanaasulo danta qaranka oo uga horeysa danta degmada Boorama. Waxaanan saacadaa laga bilaabo xilkii aan degmada u hayay u tanaasulay danta degmada iyo horumarkeega iyo golaha. Runtii hadday hawle dhacdo, dee laba garrantay baa la dhahdaa guuli kama dhaxayso. Tanaasulka laftiisaa ku jira oo ah guul. Haddii dee tanaasul iman waayena waxba ma hagaagan. Anigoo eegaya mustaqbalkayga siyaasadeed iyo hiigsigayga, waxaan gartay mar labaad iyo mar saddexaadba inaan u tanaasulo danta degmada iyo horumarkeega saa uu socdo, si aynay nabadgelyadu khalkhal u gelin. Maanta mid baa imanaya, ana horaan u yimiday, ku horaa u yimiday. Xilku waa wareegto, waa meerto, waana sunnaha dowladdayna ka mid tahay. Runtii waxaanaan iniiga baahanahay wixiina soo dhex maray golahayga inaad Cafisaan aniguna ani cafiyo. Mar labaad waxaan igu hambalyaynayaa sidii wanaagsanayd eed go'aanka uga qaadateen waxaan sharci ahayn markii laynagula dhaqaaqay, taana waan igu hambalyaynayaa go'aankii aad ka qaadateen. Runtii waxaa loo baahan yahay wax kastaaba inay is afgarad ku dhammaadaan. Ciddii maanta halkan Ilaahay wax uga qoraana way qaadi, ciddii weynaada inay ku hambalyaysuun baa loo baahan yahay. Runtii ma ahayn hawshani mid sifo saxsan u socotay. Runtii waad arkaysaan markay hawli tahay meel haddii cid anu horta waxaanan qabin qaadan maayo, ciddii caqli Ilaahay siiya way garanaysaa, waana ku iyadoo sidaasan haddana liqayaan qaadanayaa. Runtii waan uga mahad celinayaa ergada meesha socotay, iyadoo ceeb kuma laha, ergo weligeed ba iman jirtay. Golaha wasiirada waan u mahad celinayaa.